Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay ee israsaaseyntii ka dhacday degmada Doolow iyo Jubbaland oo go-aan rasmi ah arrintaas ka soo saartay. Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya oo tilmaamay in dalku wajahayo caqabad weyn, dowladda federaalkana ay sabab u tahay. Wasiir Cawad iyo wasiiru dowlihiisa oo ku tartamaya magacaabista shaqaalaha dowladda gobolada Mandheer iyo Wajeer oo Kenya oo iska diiday qaadka loo iibgeeyo deegaanadooda. COVID-19 oo golaha ammaanka ka baajiyay shir khuseeya arrimaha Soomaaliya. Waxaa kaloo daawan doontaan xubno ka tirsan Koongareeska Mareykanka oo laga helay COVID-19. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusubtaa, fadlan subscribe saar, ku dhufa gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararkeena ku baahino. Aynu ku bilaabnay wararkii ugu dambeeyay ee israsaaseynta ka dhacday degmada Doolow. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya degmada Doolow ee gobolka Goda ayaa sheegaya in xaaladdu ay caadi kusoo laabatay kadib israsaaseyn dhex martay ciidamo kala taabacsan Jubbaland iyo dowladda. Muddo saacad ku dhow ayuu dagaal ka socday magaalada, waxaana xirmay isu socodka dadka, ganacsigii, dhaqdhaqaaqa guud. Waxaa la sheegay in saddex qof ay ku dhaawacmeen oo askari shacbi isugu jiraan, inkastoo weli aan lasoo tibin tirada ay kala yihiin. Ciidankan dagaalama ayaa kala ah kuwa Gorgor ee Muqdisho laga daabulay iyo kuwa xasilinta ee halkaas hore u joogay oo laba taliya ay kala hogaamiyaan. Taliyaha ciidamada xasilinta ee Doolow, Bakaal Kooke, ayaa wuxuu isku dayay in xaaladdu uu qaboojiyo. Galabnimadii shalay ayuuna dagaalkan bilowday. Xalayta ayuuna bilaabay in jawiga uu qaboojiyo taliyaha, balse waa uu ku fashilmay oo ciidamadii kale waa ay ka diideen. Ciidanka kale waxaa hogaaminaya sargaal la yidhaahdo Xasan Cadde, waana ciidanka Gorgor ee Turkigu uu tababaray. Xasilinta qayb ka mid ah waxaa ka tirsan ciidamada Jubbaland, taasoo keentay in dagaalku xoogeysto. Qeybo ka mid ah Doolowna uu xalay ka dhacay. Shacabka ayaa isaga barakacay guud ahaan Doolow. Maamulka Jubbaland ayaa tilmaamay in arrintaas ay tahay xadgudub. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo Cabdirashiid Janan ayaa ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Godo, waxaana xusud mudan in aaga Doolow ay tahay meel aada ugu dhow goobta ay ka dhow yihiin Cabdirashiid Janan iyo Maxamuud Sayid Aadan oo Kenya xuduudkeeda laga soo saaray. Dagaalka ay isku qaadeen ciidamada Kooke iyo sidoo kale Xasan Cadde ayaa keentay in ciidanka Gorgor qeybo kaloo horleh oo Doolow ka tirsan ay gacanta kusii dhigaan. Ciidamada Gorgor iyo kuwa Haramcad ee kusugan gobolka Gedo ayaa muuqatay in saameyn xoogani ay ku yeelanayaan gobolkaas, waxaana dowladda federaalka qorsheedu yahay in guud ahaan gacanta ay ku dhigto gobolka Gedo iyo guud ahaan maamulka Jubbaland. Dowladdu waxay dagaal kula jirtaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, waxaana taasi si ay ugu guuleysatay ay dooneysaa inay ka saarto guud ahaan meelaha uu ku tashanayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo gobolka Gedo qayb ka aheyd. Geesta kale, dowladda federaalka duulaankeedu waa ay siyaasadeyneysaa, waxaana ay dooneysaa inay ka dhigto mid ay kusoo qabanayso Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirkii amniga Jubbaland oo ka baxsaday gacanta dowladda 28-dii Janawari ee sanadan. Waxaana Cabdirashiid uu tilmaamay inuusan ahayn dembiile, balse dowladda ayaa waaran caalami ah xilligaas u jartay, waxaana ay ku eedeysay in dembiye dagaal iyo dad uu ku laayay gobolka Gedo, sidaa daraaddeedna la doonayo in maxkamad lasoo taago. Mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa kol hore tilmaamay in Cabdirashiid Janan uusan ahayn dembiile, balse dowladda federaalka arrimo siyaasadeed ay u dagaalamayso. Maxamuud Sayid Aadan ayaa ku sugan gobolkaas, waxaana dagaalkii shalay uu ahaa mid aada u qaraar ilaa iyo xalayna dhacay, iyadoo ciidanka labada dhinac markii dambe ay kala dhaqaaqeen. Ciidamadii Jubbaland qayb ka mid ah la buriyey, halka kuwa xasilinta ee Bashiir Kookana ay qeybo ka mid ah ku sugan yihiin Doolow. Ciidamada Gorgor ayaana qeybo hor leh sii qabsaday, taasoo dowladda federaalk ay u aragto guul hor leh, iyadoo ciidamadan Gorgor ay yihiin kuwa keliya ee wada dhaqdhaqaaqyada ugu xoogan marka loo fiiriyo ciidanka Haramcad. Gobolka Gedo dagaalka ka socda ayaa muddooyinkan degnaa markii dowladaha Kenya iyo Soomaaliya wadahadal ay yeesheen, gaar ahaan madaxweyneyaasha Kenya iyo Soomaaliya. Wadahadalkaas kadib wuxuu keenay in ciidanka xuduudda la kala qaado, sidoo kalena Cabdirashiid Janan Mandheere laga soo saaro, balse tani xaaladdu ma aysan qaboojin oo weli qeybo ka mid ah gobolka Gedo waxaa ka socda dagaal loolankiisu uu yahay kursiga Jubbaland. Dagaalkan ee Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaana sii xoogeysan kara, iyadoo shacabku ay ka digayaan in dagaalkan saameyn xun uu ku yeesho deegaanada maamulkaas. Iyadoo ay taasi jirto oo dagaalku dhacayna, magaalada Kismaayo waxaa ka qabsoomay shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada Jubbaland oo toddobaadkan loogu hadlay qodobo dhowr ah. Kulanku uu shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedkaas ahna kusimaha madaxweynaha Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Lugu Dheere ayaa golahu waxay ku taageereen qodobadii kasoo baxay shirkii wadatashiga ee Puntland. Sidoo kale golahu waxay soo dhaweeyeen shirka wadatashiga ee madaxweynuhu Puntland ugu baaqay madaxda dowladda federaalk iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland Cabdinuur Cali Aadan oo akhriyay qodobada kasoo baxay shirkaas ayaa sheegay in golahu sidoo kale ay cambaareynayaan fargelin uu sheegay in dowladda federaalk ay ka wado gobolka Gedo, waxaana uu sheegay in dhibaatadii ka dhalatay ay qaadi doonto madaxda dowladda federaalka. Golaha wasiirada Jubbaland oo ka hadlaya xaaladda caafimaad ee deegaanada Jubbaland waxay guddi ka kooban wasiire ay magacaabeen la socoshada xaaladaha caafimaad ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Jubbaland marar badan ayay tilmaamtay in dowladda federaalka ay Waxyaabaha ay ka sameynayso gobolka Gedo iyada mas-uuliyaddeeda ay qaadayso. Marar badanna waxay ku goodisay in dowladda ay la dagaalami doonto, balse sida muuqato qorshahaas oo dhammi waa uu ka fashilmayaa hogaamiyaha Jubbaland oo dagaal adag lama geli karo dowladda federaalka. Sidaa daraaddeed waxay dadku ugu baaqayaan in wadahadal ula furo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaana Axmed Madoobe uu arrintaas ka biyo diidan yahay, isagoo sidoo kale deegaanada Afmadow iyo Dhobley u jooga in dowladda federaalka aysan halkaas faragelin kale ka bilaabin oo uu ka hortegayo xilligan, si odayaasha dhaqanka uga dhaadhiciyo in maamulkiisa uu yahay mid sax ah. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa doorashadii dhacday 22-kii Agoosto sanadkii 2019 waxaa ka biyadiiday dowladda federaalka. Tan iyo xilligaas Axmed Madoobe muusan helin aqoonsi dhanka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ah, taasoo laga biyadiidayna waxay keentay in khilaafka labada dhinac uu sii xoogeysto. Gobolka Godaa iyo dowladda ciidamo horleegeysay, waxaana marar badan baarlamaanka Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynuhuba ay tilmaameen in ciidamadaasi yihiin xadgudub ka dhanaa Jubbaland, balse dhegna jalaq looma siin. Beesha caalamka keliya waxay ku baaqaysaa in xaaladda la dejiyo, balse ay habboon tahay in cid walboo dembi gashay maxkamadaha dalka la geeyo. Waxaana markaas ay kala jeeday dowladda federaalka halkii ay rabtay oo ah Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Ciidamada dowladda federaalka ee geesay gobolka Gedo waxay u mareysaa waddada Cabdirashiid Janan, oo ah Cabdirashiid Janan ee ku tilmaamtay dembiilo gale dembiye qaran oo shacab badan u laayay. Sidaa daraaddeed dowladda waxay tilmaamtay in ciidamadaas ay doonayso inay kusoo qabato Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid oo warbaahinta kasoo muuqday mar wuxuu si cad u sheegay inuu la dagaalami doono ciidanka asluub fiican kana tababar fiican kuwa Gorgor iyo Haramcadna isaga uu wato, sidaa daraaddeed uusan ka cabsanayn in ciidamada dowladda federaalka gacanta ay ku dhigaan. Dowladda waxay hadda isugu awood isugu geynaysaa sidii Jubbaland gacanta ay ugu dhigi lahayd. Wararkaas hadaynu ka baxnana, wasiir Cawad iyo wasiiru dowlihiisa ayaa ku tartamaya magacaabista shaqaalaha wasaaradda. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad iyo wasiiru dowlihiisa Cabdulqaadir Axmed Kheyr Cabdi ayaa waxaa soo kala dhexgalay khilaaf xoogan kadib markii labada wasiir ay soo kala saareen waraaqada isburinaya. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cabdulqaadir Axmed Kheyr ayaa soo saaray waraaq uu ku magacaabayo agaasimaha maamulkii maaliyadda wasaaradda Sharwac Cabdulaahi Ibraahim, kuna gudbinayo saxiixa howlaha maamulkii maaliyadda wasaaradda, isagoo ku socodsiiyey waraaqda xisbiyada guud xisaabiyaha qaranka, halkuu ku ogeysiiya bangiga dhexe ee wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale hanti dhowrka. Intaas kadib wasiirka arrimaha dibadda ayaa soo saaray waraaq kale oo burin iyo magacaabid ah in agaasimaha maamulkii maaliyadda uu weli yahay Saacid Aadan Jaamac, sidaa daraaddeedna la raaco fariintaas. Waraaqda kasoo baxday wasiir Cawad waxaa lagu yidhi: waxaan la socodsiinayaa dhammaan hay-adaha waraaqdan sida tooska ugu socoto, kuna ogeysiinta le in la buriyey waraaqda sare ku xusan ee uu soo saaray Cabdulqaadir Axmed Kheyr, wasiiru dowlaha wasaaradda. Shaqaale ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ayaa warbaahinta u sheegay in khilaafkan uu muddo soo taagnaa, ha yeeshee uu hadda soo ifbaxay. Geesta kale waxaa xusid mudan in labadan dhinac ay ku kala sugan yihiin ama ay ku kala xiran yihiin mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka. Axmed Ciise Cawad waa nin aada ugu dhow xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ninkan Axmed Ciise Cawad uu haystaa dikreeta madaxweynenimo, sidoo kalena waa nin aanan ka cabsanba ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo guud ahaan xubnaha kale ee golaha wasiirada, waana nin go-aankiisu uu adag yahay. Isku haleynta madaxweynaha ayaana la tilmaamaya intaasi ay tahay, halka Cabdulqaadir Axmed Kheyr Cabdi, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibaddana, uu isna uu haysto awood dhanka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin, taliyaha hay-adda nabadsugadii sirdoonka qaranka NISA, ayaa la tilmaamayaa in xaggiisa uu ku socdo Cabdulqaadir Axmed Kheyr. Sidaa daraaddeed madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin iskama hor imaan karaan, waxaana la tilmaamayaa in arrintan xitaa Kheyre uusan kala dhexgeli doonin oo ay galayaan madaxweynaha iyo Fahad Yaasiin, taasina ay tahay caqabad hor leh oo keenaysa in guud ahaan dadka isku daysadaan. Golaha wasiirada Soomaaliya waxaa ku jira xubno ka socda Fahad Yaasiin, xubno madaxweynaha ka socday, xubno Kheyre si toos ugu xiran. Mar walbana waxaa khilaafaadku ka yimaadaa garbahaas oo midba midka kale uu mucaarado, isagoo markaas awoodda ka doonaya dhanka kale uu taageerada uu ka haysto. Cabdulqaadir Axmed Kheyr iyo Axmed Ciise Cawad hadda waxa ay ku wada tashanayaan Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo, mid kastana waxa uu adeegsanayaa awoodiisa gaarka ah. Wasiirkii hore ee warfaafinta xukuumadda Soomaaliyana wuxuu tilmaamay in dalku wajahayo caqabad aada u weyn. Cudurka coronavirus ee dunida oo dhan ku baahay dalkeenana lagu sheegay ayaa wuxuu saameyn taban oo aada u xoogan ku yeeshay nolosha dadkeena iyo dalkeena. Qurba joogta Soomaaliyeed ee dalka sanad kasta usoo diraya adduun ka badan $2 bilyan waxay ku go'doonsan yihiin guryahooda markii shaqooyinka la xiray, taasoo saameyn toosa ku yeelanaysa dhaqaalihii soo geli jiray ehelka iyo biilka ay soo diri jireen, ayuu yidhi Daahir Maxamuud Geele. Heer dal, hay-addii dowlado badan oona taageeri jiray ayaasan u sahlanaan doonin inay sidii hore noo garab istaagaan, balse beddelkeed waxay la dacaalayaan maareynta mashaqada dalalkooda.
Walaaca kale aan qabno waa in xanuunka korona uu ka dilaaco deegaanada ay argixisada Al-Shabaab haystaan, ayna diidaanna talooyinka hay-adaha caafimaadka ama dadka ku khasbaan inay isu imaadaan laguna baaqsan karo, taasoo keeni karta alla maqadaray in xanuunka korona uu kusii faafo deegaanada ay gaadhistooda adag tahay. Dhibaatadani waxay dhammaanteen naga sareysaa mas-uuliyad weyn oo ah inaan midowno badbaadinta ummadeena, aan dhinacna isaga dhigno khilaafaadka siyaasadeed, deegaano iyo dana gaar ah, oo aan xoogga xooleen iyo xiriirkeena maskaxdeena isugu geyno arrintaas, ayuu yidhi wasiirkii hore ee warfaafinta Daahir Maxamuud Geelle. Waxaa xusid mudanna in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay toddobaadkan dib u dhigeen shir sababo ku aadan cabsida faafitaanka caabuqa coronavirus, sida ay baahisay telefishinka GTN. Howlgalka Jeenaha UN-ka oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka shanqariyay in tallaabadaas ay qayb ka tahay dadaalada caalamiga ee lagula dagaalamayo cudurkaas dilaaga, balse xubnaha golaha waxay sii wadaan xiriiri doonaa islamarkaana isku dabarwidi doonaan ajandayaasha shirka, sida ku cad bayaanka. Ajandayaasha shirkan waxaa ka mid ah qaraaro qabyaha oo la xiriira Soomaaliya iyo gobolka Daarfuur ee Suudaan, sida ku xusan qoraalka oo nuqur ka mid ah yeeshay saxaafadda. Tusaale ahaan, goluhu wuxuu ka jawaabi doonaa weerarkii lagu qaaday howlgalka xasilinta Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika, ayaa lagu yidhi qayb ka mid ah qoraalka. Sida ku xusan waraaqda howlgalka Jeene ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, golaha ayaa diyaariyey tallaabooyin uu ka qaadayo toddobaadyada soo aadan oo ku aadan xanuunkan. Wararka coronavirus intaan ku guda jirana, gobolada Mandheere iyo Wajeer ee Soomaalidu degta ayaa si kumeel gaara u mamnuucay iibinta iyo gaadiidka jaadka miraha si loogu hortago suurtagalnimada faafitaanka caabuqa coronavirus. Gudoomiyaha Wajeer Maxamed Cabdi ayaa ku dhawaaqay tallaabadan kadib go-aan la mid ah markii uu qaatay dhigiisa Mandheera Cali Robo, oo uu sheegay in jaadka si kumeel gaara loogu mamnuucay Mandheera. Gudoomiye Cabdi wuxuu sheegay in go-aankaas uu yahay mid loogu hortagayo faafitaanka coronavirus, kaasoo haatan qalqal geliya adduunka oo dhan. Isagoo suxufiyiinta kala hadlayay magaalada Wajeer ayaa taliyaasha ciidanka ammaanka gobolka faray inay hubiyaan mamnuucidda jaadka si loo dhaqangeliyo. Kadib ku dhawaaqista joojinta qaadka ayuu gudoomiye Cali wuxuu sheegay in ka ganacsiga qaadka loo yaqaan miraha uu khatar weyn ku yahay caafimaadka, sidoo kalena uu qayb ka qaadanayo faafitaanka COVID-19, sababta loo hakiyeyna in maamulkiisa uu qaadayo tallaabooyin caafimaad oo lagu hirgelinayo Mandheera. Laakiin Robo muusan sheegin tallaabooyin kale ee maamulkiisa uu qorsheynayo inuu ku tallaabsado si loo xakameeyo faafitaanka cudurka corona. Gudoomiyaha Wajeer Maxamed Cabdi wuxuu sheegay in labadan wadan ee xuduudda leh ee gobolku horey u sheegeen in kiisas la xaqiijiyo oo ku saabsan cudurka coronavirus, sidaa daraaddeed baahi loo qabo tallaabooyin ka hortaga in la sameeyo. Ugu dambeyntiina, laba ka mid ah xubnaha aqalka sare ee Mareykanka ayaa laga helay COVID-19, siday welisay warbaahinta. Ben Adams iyo Maria Diaz Balart ayaa ku dhawaaqay inay la nool yihiin fayraska adduunka ku laayay in ka badan 7000. Sharci dejiye Mark Adams oo ka tirsan xubnaha Dimuqraadiga ayaa matala ismaamul goboleedka Utah oo ay degan yihiin 6 milyan. Dhinaciisa, Diaz Balart oo xubin ka ah xisbiga Jamhuuriga ayaa kasoo jeeda gobolka xuduudda leh gacanka Mexico ee Florida. Mareykanka ayaa xaqiijiyay kiisas in ka badan 8000 oo la xiriira caabuqa, xilli dadku u dhintay tiradoodu gaaraysa 140 qof. Gudaha Florida waxaa coronavirus laga helay 328 ruux, halkuu dilay sideed, sida ku cad warbixintii ugu dambeysay laga soo saaray. Guud ahaan daawadayaal, oo naga intaa warkii xulashada, nabadgelyo. Intaa warkii xulashada, nabadgelyo.